Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii yaabnaye, idinna ma yaabteen? Walee yaab way noo harsana. Waxaan qodobada yaabka idinku hayaa Ceergaabo wixii ka dhacay. Yaabka yaabkiis, booliskii Somaliland ee 34-ka sane aan soo tirsanaynay ee madaxa bannaanaa eenu aaminsanayn oo noqday mid xaafadda Ciro telefoon laga soo diro lagu bedelo, oo wuxuu inagula hadlay adduunkii yaabay. Iyana waa qodob. Cabdiraxmaan Ciro oo u dhaqmay sidii shicibka iyo hadalladiisii oo ku aroora kuwii markii uu mucaaridka ahaa. Xukuumaddeennii aynu dowladda moodaynay oo isu beddeshay xisbigii mucaaridka ahaa ee Waddani oo weli xisbi mucaarida ah oo aanu ka muuqan dhaqankii madaxtinimadii iyo dowladnimadu. Cabdiraxmaan Ciro oo ictiraafkiiba ka dhigtay wax lagu ciyaaro oo iyo sheeko yaroo raqiisa.
Madaxweynaha ayaa culimada waxa uu sheegay in Somaliland ay si rasmi ah aqoonsiga u helayso bisha Disembar ee sanadkan 2025.
Yaabnaye, idinama yaabteen. Waxaan ku horaynayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda ay wada shireen ee heshiiskan ay wada qaateen Puntland. Dabeetna waxaan ka faalloon doonaa wixii hore u dhacay iyo waxa hadda. Waxaan idin xasuusinayaa waa xasuusiga ah hadalkii Deni ee hore, hadalkii Ciro oo markii dagaalku nagu socday ee hore, iyo hadalka maanta ee Ciro oo isku soo xidhnay, reer Suurta Gaashaan isku soo xidheen. Waa Danigii shalay, Cirihii shalay, iyo haddii Alla kuu roon yahay ninka maanta khudbadaynayo madaxweynihii Somaliland.
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mida stateka Puntland.
Idinna mahadnaqayaa dee waktiga aynu isu helnay inaynu wada hadallo caawa. Hadalka waa soo gaagaabin doonaa, warka dee waa la wada socotaano, laakiin qodobadaas leeyahay waxay u baahan tihiin inay wax ka ogaataan ayaa idinka warrami doonaa. Marka waa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah, waana operation weyn una diyaargarowno gudo iyo dibadda. Markaan eegno habdhaqanka xun ee xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey looga bartay, waxaasoo dhan marka laysku daro, Muuse ama ha meeraysto ama yuu meeraysan. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi kuwa qaar qorshaysan.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorkii ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan.
Waa aragteen horta Danay iyo Puntland waa hooyadii duulimaadka iyo dagaalka Somaliland lagu soo qaaday. Dagaalkii iyo duulimaadkii Somaliland lagu soo qaadayna weli wixii laysku hayay laguma tanaasulin, isna kama tanaasulin, inaguna kamaynu tanaasulin. Laakiin haddaynu shacabkii Somalilandnay, laakiin xukuumaddeenna iyo Deni shalayna way wada socdeen markii laynagu soo duulay, maantana way wada socdaa. Cidda markaa shalayna waddanka khiyaamaysay iyo Somaliland maantana khiyaamadii kula socota waa Cabdiraxmaan Cirriyo xukuumadda. Shalay way wada socdeenoo dagaalka qayb buu ka ahaa, iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Lacagta doorashadaa la siiyey, lacagta lagu dagaalamayaa la siiyey, warkay siinayeen. Wakaa afkiisa ka sheegaya dagaalka inuu ku jira isagu, Danina ka sheegaya ee sheeganaya ilaa Buuhoodle, dastuurkiisana way ku qoranta, meel kaga tanaasulay ma jirto. Maanta arrinta Ceerigaabo ee laynooga dhigaya nabaddu nabad shaqo kuma leh ee waa wejigii saddexaad ayaan odhan karaaye, maxay heshiiska ka dhexeeya Ciro iyo Deni.
Heshiiska Cirriya Deni muxuu yahay? Goor muuse dhacay? Wuxuu dhacay markii aarsadii la sii daayey iyo maxaabiistoodii oo kow. Waxaa kaloo uu dhacay markii Nairobi lagu soo wada qortay communiquega ee la yidhi waanu heshiinay. Waa laba. Waxa uu dhacay imika oo suldaan kan Warsangeli Deni iyo Puntland baa soo diray, isagoo Puntlandara buu inoo yimi, waana lagu wada socdaa. Maxaa laga shaqaynayaa? Wallaahi baan ku dhaartay, ninka la yidhaha Deni iyo ninka lagudha gala dagaalka oo siyaasi weyn haddaa ciyaaru haysataan, waa siyaasi qabiilya oo aan meel fog wax ka eega. Maaha waxaan ku meeraysanaya garaadada masaakiinta ah ee kan cas iyo kuwan kale iyo shaqa kuma leh. Waa nin ka fog. Iyo ninkaas Siciid leera way ku wada socdaan in lasoo diray Warsangeli, way ku wada socdaan. Maxay ka shaqaynayaan? Inay Somaliland maanta isticmaali karaan, inay xildhibaanada Soomaaliya ka codayn doono doorashada Hargeysa iyo Burciyo Boorama laga soo xulo, in iyagu Cira u soo xulay xukuumaddiisu, in sidaa madaxweyne lagaga dhigo ayaa lagu heshiiyey oo laga shaqaynaya. Ninka isagoo maamul goboleeda gaadhay inuu kula dagaalamo, inuu barhkaa ku shaqaysto oo xisbigii Wadaniyo mucaarida, inuu maantana isagoo xukuumada ku shaqaysto, isagoo maamul goboleeda ninkay kaga suuro gashay, berri toorana isagoo madaxweynihii federaalka ah ee awooddaa qaatay, maxaad u malay? Wuxuu kaa dhigayaa halkuu doonayay buu ku geenaya. Kuwanna waxay u haystaan inay siyaasad sameeyeen, manay samayn ee waa maatidaa shicibka ayna xukumaya weeyaan ee lacagta un garanaya, wax kala garanaya. Nidaamkan meesha maraya ee maxay nabadda lagu sheegayaa, nabad maahe. Dhowr milyan oo dollar oo laga soo qaaday Yurub, Yurubiyan ku bixiyey, ayaa lagu burburinaya meesha. Sawiradaa la qaadayaana waxaa lagu approve gareynaya lacagtii kalaa baaqiga lagu siinaya. Inta documentary la sameeyey lacagta lagu doonaya gaalada laga iibinaya waan kudii sheegaya. Waxa weeyaan kii la yidhi 6000 oo qof baa aanu qaramaynay, documentary dhan buu ka sameeyey Tera. Waxa weeya mashaariicda Jaamaca Gaabush ku qaadan jiray nabad dhabu heshiisiinta ayaa weli socda. Documentaryga waa la sii daayay, waynu arkayn. Waxaa lagu xayeysiinayey intaasoo kun oo maleeshiya oo la qarameeyey. Haddana communiquegii lagu galay Puntland, lagula galay Nairobi iyo Dubay oo lagula soo heshiiyey. Kan imika oo la leeyahay suldaankii ugu weynaa ayaanu wadnaayo, Somaliland wada heshiinaysa ma jirto. Waa arrintii Puntland waa inba socota baladagaro iyo ugaaskii galbeedka ugu weynaa oo aanu gacanta ku wadano. Sawirka la bixinaya waa kaa fanaaniinta heesaysa, ummadda lasoo ururinayo. Sawirada waa sawirkii ay gelayeen oo international laga dhigay oo lacag laga qaadanaya gaaladii iyo qadiyaddeeni oo la iibinayo. Waxaa arkayseen in haddii Alla kuu roon yahay in gudaha laga wado dastuurkii Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waxaa ka qab weyn oo ka nirrageedsan oo ka kalsooni badan oo igu wallaahi Fardhiyaha cidlada fadhiya. Sababtaan idiin sheegaya, Firdhiye kaydad isugu xigeenoo Majeerteeniyo Puntland, kii dekedda u ahaa, kii adduunka u ahaa, kii u dagaalamay, kii la'aantii aan dagaalka ay galeen aanay galeen, ayuu ku yidhi bax, dantaydaa wadanaya, isagoo cidlo fadhiyo dekedna lahayn, meel wuxu soo marayaana aan haysan, ayaa Xamar diyaarad laga quudinaya cirka soo maraysa. Kaasaa ka raganimo badan oo ka kalsooni badan oo dowladnimo inooga dhow. Waayo kan isaga oo quwadihii adduunka isku haystaan oo nimcada Ilaahay siiyey istaraatiijiyadda ayaa Danay oo maamul goboleed intuu la dagaalamay, uu ku shaqaystay, uu dagaalkii qayb uga dhigay, markii dambena la cabsiiyo dowladiin looga dhigay. Dowlad aynu dooranno ma jirto horta, waa dowlad dhakada laynaga keenay oo cadowgeena inoo sameeyey. Ninkaa Cabdiraxmaan Cirna waa shicibkaa hadlaya ee wuxuu doonay iskaga hadlaya. Ictiraafkii baabuu ka rawaadsanaya uu meel walba ka leeya waa la ictiraafaya iyo caynka. Ictiraafka waa lagu shaqaystaa. Jannada iyo cadaabta sidaa lagu shaqaysanaya ee shar iyo khayrka malaa'igtu kaaga qorayso ayaa adduunkan lagu shaqaysanaya. Wax iska yimaadaa ma jiraan. Maalin quraata isagoo ka shaqaynaya may aragteen? Wuxuu ka shaqaynaya waxaa kale ku jiro. Waxa weeyaan haddaba maanta ninka leh Nabad buu ka shaqeeyo, wallaahi colaad buu ka shaqeeyo, nabad ka shaqeynaya. Wuxuu ka shaqeynaya idin sheegay runta ah. Isna wuu ogyey, reer Sanaagna way ogyihin. 300 oo qof oo aan reer Somaliland ahayn oo Mareexaanka iyo Hawiyaha nooc walba leh maraya ayuu laysamadii siiyey macdanta lagu guranayay. Oo wallaahi abaan ku oo ta ka dhacda aa yaabi doontaan maalin dhow. Waxaanu yidhi ciidamadii ilaalinaya shirkadahana waanu diyaarinaya buuri. Ma ciidamo Hargeysa iyo Galbeed u dhashay iyo maxay go'da weyn iyo go'da yar iyo Hawiye wada socda iyo Wallaweyn wada socoto halkaa la geeyey ayaa markaa nabadi dhaqlanaysa oo la yidhi soo gurta dahabka Sanaag iyo deegaanada Muuse Ismaaciil. Ma soconaysa taas? Reer Somalilandkii liisamada lahaana intaasoo qof baa laysankoodii la yidhi renew lagu samayn maayo, waa lagaala noqda, dada ajnabigana waa la siinaya. Horta halkaa nabadi kama soo socotay, dagaal buu ka soo ridaya. Shicib shicib maamulayaanaynu nahayna iyo aamina gadaalla waa ka arki doontaa. Wuxuuna leeyahay meel walba ictiraaf buu ka hadalaya. War ictiraafka miyaanay ka horreynin inay kaa muuqatood aaminsantay Somaliland? Haddaan maanta idhaahdo Master Peter nin la idhaayo diinta Masiixiga haystoon tawxiidkiiba qaadan oon ashahaadiiba qaadan ayaa xujaajteena sanadkan xaramka tegaysa hogaaminaya, ka warrama haddaan dhama raacaysa ninka Peter Biden hogaaminaya haddaan dhaa tusaalahan siinaya waxa weeyaan inuu Peter hogaamiyo waxaa ka horeysa inuu ashaahato, inuu diinta ku dhaqmo, inuu diinta yaqaano. War Cira inuu inoo keeno ictiraaf waxa ka horeysa inuu Somaliland aaminsan yahay iyo inuu jihadii Somaliland inoo wado. Gudihii Somaliland baa qoyskii Somaliland hay'ad ay leeyihiin iyo NGO ay leeyihiin oo haddii Alla kuu roon yahay dastuurka kaga hadlaya oo runa oon been ahayn oo aynu haynaa documentskii caddaynayay. Ajinabi iyo gaalo cadcad baa la xidhay oo arrintaa ku jiray, waana arrin Jaamac Gaawis wato. Arrintii markaynu ku qalinay fashilannay, booliskeenii muu ku soo qorin halkaa. Waxaa laynoo soo diray booliskiioo dadkeennii dalka ilaashanayana u hanjabaya kule waxna ma jiraan. Telefoonka guriga Cirro laga soo diray ayaa booliska lagu amro, lagu saa dhaha, waanay ku qasbayn. Hadduu nin yahay Cabdileer wus casilila. Halkaasaa marayaan ciidamadeennii. Ciidamadii kale militarigaha waa kuwa sidaan u hadlaya iyaguna.
Kugumaale madaxweyne.
Waa dhegaysanaysaan, darajo korneyl buu labisan yahay, sidaana wuu hadlaya, taarikhdana may dhicin. Marka waxa weeyaan ninkani muu sameeyey sidan shicib shicib xukumayanu, dowlad baan meeshii jirin, cayrad baa jirta, shirkadda cayradda ee reer Cigaal baynu nahay ee waxay doonaan samaynaya, bilayska la hadlaya, bilayska naga hor imanaya, dastuurkii Soomaaliya duhurka cad korsanaya, waana familigii un baana wata. Ninka lagu dhaha Xasan Ogaal wuxuu ka wakiil yahay qayb familiga Ciro ka mid a ayuu wakiilu yahay. Marka markii raadkii wixii galay booliskii arrintii uu galay raadkii guriga Ciro markuu galay iyo faamiligiisii, dee waxa la yidhi sidaa u hada, sidaasuu dabatay noola hadla. Waxa weeyaan maadanayaal, maanta waxaynu maraynaa darajadaa hoose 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 baa layna gaadhsiiyey. Cid maanta wax iskaga tiranaysaana ma jirto. Maanta in Jigjiga laynaga xukumo iyo in Garowe laynaga xukumaa baynu maraynaa iyo Jabuuti, saddexdaasaynu maraynaa. Ku bishaaraysta, shalayna halkaynu marayna waa arkaysa iyo qabkeennii halkuu joognay. Waxa uu diiday Firdhiye. Firdhiya xukuumadda inaga dhow iyo dowladda kalsooni buu leeyey, qab buu leeyey, fishin buu leeyey, meel buu ku socdaa. Inagu se wuxuu intuu laba suldaan iska dhigay halkaa laba sawir la galay ayuu u haystaa inuu wax nagu soo kordhiyey. Suldaankan Warsangeli shalay markay ka soo cadhoodeen Puntland ay dowladdii Muuse u yimaadeen, markaasay Somaliland dardhaba ahaayeen wax doonaya oo ummadda inay wax la qaybsadaan doonaya. Maanta laakiin tala Puntland iyo tala kursiga ay doonayaan sare ee Soomaaliya inay ku gaadhaan bay ku socdaan, iyo inay la shaqaystaan oo dadkaa dayacan lacagtooda waxa ay ka soo qaateen gaalada barhkooda qaataan. Intaasunbuu socdaa. Maamulkana wax ku yeeshaan oo weliba kuwa ay ku yeelanayaana dee kuwii gudaha kaa duwanaya noqdaan. Waa dad soo tashaday. Innagana tala Somaliland ma wadano, mid Gadabuursiye Saaq ma wadano, iyo inta kale deganee Somaliland dee ku hadhay.
Haddii Alla kuu rayay, mid Garxajis lama wato, mid Habar Yoonis lama wato, mid Muuse Cabdalla lama wato, oo wallaahaya mid waxaa la wataa reer Cigaala iyo Cali Abukara. Ku bushaaraysta. Taasina mid meel la gaarsiinaysa maaha, waa mid inagu qallibaysa gaadhiga. Caqligaan arkayaa ee waa kaa beenta sacabka u garaacaya iyo lacagtaa lagu qaybinaya meesha iyo maatidaa isurursatay heesaha, waxa uga hooseeyaa ma jiraan. Sawirkii unbaa layna daba wada. Runtu waa taa, beentuna waatay ku dhaqmayaan. Yaabnaye, idinlama yaabte. Ma waxay idinla tahay in arrintii dastuurka Soomaaliya ee aynu ku qaylinay ee la qabtay ee la qarinayo ee bilayska amarka lagu siiyey inay istaagtay? Ma istaagin. Waxaan ku uri sidii xaaraantii Ramadaanta ayuunbaa hoosta laga karinaya dherigii, wuu soconaya, wuu karsanaya. Walaweyntii iyo wixii lasoo gurayay iyo wixii kale la shaqaynayna dee way imanayaanoo xalanun baa la geenaya, ilaan masalii xalanaa laga dhigaya. Xaafadayadii reer Cigaal baa xalaana ka dhigtay. Habeenkii iyo maalintii fiirida iyo alloorada ka socota, wallahi naad malaynay, waa lama galaay. Halkaasun baa lagu karsanaya Ramadaantii sidii xaaraantii bariiska dalaca ah ee maxay milixda leh, ila waa Ramadaan oo wadana kugu qabatay. Markaa way wadanayaan hawshoodii. Booliskana wuxuu baa laleeyahay hoy ka fogaada. Taasi waa taa. Dahabkii Sanaagna nabadani ma jirtee, dadkaa laysamada la siiye ajanabiga ee walaweyntaa ayaa guranaya oo ciidamo lasoo raacinaya. Weliba hoosta cambuulo dhagxan leh ayaa madiibadaha inoogu jirta, dushana baastayar iyo suqaar baa laynagu daadiyey. Waryaadhehe, waxa meesha ka socda waa taa. Dhowaanna waa arki doontaano, dadku iskumar wax ma wada arko. Indhowgaradku waxaa muuqanaya beentaa sacabka loo garaacayaa buu dee run moodaya. Indheer garadkuna waxaa ka dambeeya iyo laymo ku akhriyaya. Waxaa maanta aan akhriyayo ama aan ku hadlayo ummad badani way la yaabi doonta, laakiin gadaal markay dhacdo ee arkaan bay odhan doonaan, ma awliyaad ahayd, ma garab salaax baad leedahay? War ma lihine, caqli baa Ilahayna siiyey aan wax ku kala garanno. Wax kastoonu dhacnaana ha dhowaato ha dheeraato way dhacdaa. Waayo sawir beenaa laydiin sheegayaa. Dowladda iyo xukuumadda aynu wadanaana qowl xalaal ma taqaano. Ceraha iminka arkaysaan hadalkiisa daayo maca tallaabadiisaan run ahayn, tallaabadiisaan xitaan run ahayn. Faysalow, maxaa tiri?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.